War degdega daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarinayso qorshayaal waaweyn oo mucaaradka ay ku dhabar jebinayso, ayadoona maanta qaaday tillaabadii ugu horreysay oo dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale ciidanka macawisleyda ay kala dagaalamayso xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilihii Hotel Elite, ayayna dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay gacanta ku dhigtay, iyadoona halkaasi uu kula kulmay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Sidoo kalena dhammaan ciidamadii macawisleyda ahay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ee dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho la qarameynayo laguna danayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana si weyn loo rumaysan yahay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku tahay dhabarjab weyn, maadaama dhan dhaqaale iyo sidoo kale dhan ciidan oo si weyn ugu tashanayay Cabdulaahi Maxamed Nuur, ganacsade si weyn siyaasadda maalmihii u dambeeyey hadalhayntiisa oo ii hoysatay, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan inuu raaco madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn uga dagaalamay, sidoo kalena dagaal midkii ugu adkay oo la galay midaas iyo dowladda Soomaaliya xitaa ay Cabdulaahi Maxamed Nuur ku cabsi gelisay inay la wareegi doonto hoteelkiisa. Ninkan oo miisaankiisu u ahay mid aan marnaba la sahalsan karin ayay dhabarjab ku tahay la wareegitaanka ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka ee ugu horeeya madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana si weyn isku gedinaysa, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn xilligan u doonayo inuu u awood sheegto ama sidoo kale oo dhan walba uga wiiqo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana dhanka kale waxa ay ku jirtaa segseg weyn oo siyaasadeed, iyadoona qaybo ka mid a dalka ay xilligan si weyn looga cabsi qabo inay guud ahaanba ay ka baxaan gacanta Soomaaliya, waana Somaliland oo xilligan si weyn Cabdiraxmaan Ciro oo ugu damaashaadayo dalka Israel, sheegana in Somaliland ay ka madax banaantahay oo ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Xaaladaas walaacsan oo dalku uu ku jiro ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaal xoogan oo haatan kula jira xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Mucaaradka Soomaaliya ayaana dhankooda waxa ay wadaan qorshayaal waaweyn oo ay sheegeen inay kula dagaalamayaan, sidoo kalena ay iskaga ilaalinayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona hub aruursi iyo sidoo kale abaabul xoogan bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilligan waxa uu ku foogan yahay inuu dhan walba uu kala dagaalamo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona si weyn loo kala jiidanayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay si weyn u doonayaan inay gacanta ku dhigaan siyaasiyiin waaweyn oo xilligan ku safa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ou dhankiisa isagana uu si weyn u doonayo inuu kala furfuro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Guud ahaanba kaalintii xubnaha beesha caalamka ayaa meesha ka baxday, iyadoona haatan aysa socon wax dhadhexaadina oo ku aadan dhadhexaadintii laga dhex wada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Midaasi beddelkeedna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin waaweyn oo kaga sii dari kara xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qaabka loo wajahayo, iyaguna ay u muuqdaan inay si weyn u diyaar garoobayaan ayna ku damacsan yihiin inay ku damaashaadaan gudaha magaalada caasimadda oo Muqdisho oo aysan dalka meelna uga bixin, xilli si weyn dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay maanka ugu hayaan, si weynna ay u danaynayaan in xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ay iskaga baxaan oo sidoo kale ay faarujeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana ka bixitaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee gudaha Muqdisho waxa ay ku dareemaysaa nefis weyn, iyadoona mucaaradku bishan Juun aynu ku jirno si weyn u karkariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna qaadin tallaabooyin waaweyn wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May aynu soo dhaafnay, markaasi uu ka ekaay mudaxileedka sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya ayaana eedooyin waaweyn dul huwinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeynayaan inuu dalkii galay tafaraaruq iyo sidoo kale kala googo waaweyn, hubati la-aan siyaasadeed, sidoo kalena lagu tuntay hanaankii doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurkii dalka uu ku midaysnaa. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa khudbad xasaasiya jeediyey maanta ayaa eedeymo waaweyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay inay Puntland ka fiirsan doonto kasii mid ahaanshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana ka dhalan karta khatar weyn kadib go'itaankii Somaliland iyo aqoonsigii ay sheegtay inay ka heshay dalka Israel. Xaaladda siyaasadeed guud ahaan waa mid karkarsan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay doonaysaa inay soo afjarto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayadoona dhan kasta kala dagaalamaysa, hubka aruurin inay ku sameynayso ayay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay inay si weyn kula dagaalami doonaan gudaha Muqdisho haddii ay isku dayaan inay hub soo qaataan oo ay kor yimaadaan dowladda federaalka. Wixii warar ee soo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawa doontaan.
Maantay waxay noo ahayd maalin kale oo farxadeed. Waxaan Isugu imaanay oo maadaama adduunkii aan rabnay inaan auditka ICAO marno oo kormeerkaas ICAO aan u diyaar garoobeynay, dhinac kale ayaa waxaa nooga soo baxay, iyadoo tiimkaasu nala joogaan, ayaa waxaa noo soo baxay Ebola outbreak ama cudurkan Ebolaha oo ka dilaacay Democratic Republic of Congo oo Uganda soo gaaray. Maadaama Uganda direct flight aan la leenahay, ciidamada badanna ay ka joogaan dalka Soomaaliya, waxaa noo soo baxday in Soomaaliya diyaargarow heerkiisu sarreeyo ay gasho. Marka ICAO marka howlahan oo kala dhacaan waxay leedahay program la yidhaha CAPSCA. Marka CAPSCA waa in dadka oo ugu horeeya oo dadka qaabila oo airportada ka shaqeeya, sida customska, immigrationka, booliiska, civil aviationka, airportka, maamulka garoonka oo Airport Authority loo yaqaan, dhammaantood inta customska kulli inta laysu keeno, wasaaradda caafimaadka inta laysu keeno, ay ka wada tashtaan sida ugu fiican oo looga hortegi karo in aanu cudurkaasi soo gelin Soomaaliya. Marka arrintaas ayaa jirtay. Waxaan casuumnay ICAO iyo CASSOA, East African Community, bulshada Bariga Africa qeybtooda aviationka oo loo yaqaan CASSOA ayaan casuumnay. Halkan ay khubaradii noogu yimaadeen. Marka waxaan rabnay khubaradaas, WHO, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay-adihii dowliga ahay ee airportka ka shaqeeyey in aqoon isweydaarsi inta la sameeyo, lala yimaado documenti ama habraac looga hortegi karo in aanu cudurkaasi soo gaarin Soomaaliya. Wadamada cudurkani uu gaaray qaarkood waxay sameeyeen sidii coronaviruskii oo kale, xanibaado ayay soo rogeen, xanibaadahaas oo saameyn ku yeelanaya dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga saameyn ku yeelanaya. Soomaaliya annaga heerkaas ma gaarin. Wasaaradda caafimaadka iyo annaga waa si xoog lah u wada shaqaynaa. Waxaan la imaanay inaan habraacyo aan ku maamulno arrinta oo ganacsigiina uu noo socdo sida adduunka weynaha oo kaleeto, wadamada horumaray, ganacsigiina inuu socdo, diyuuradii aan la joojin, maaragtay, cudurkiina laga hortago. Marka aqoon isweydaarsi noocaasaa noo furmay, 4 maalmoodoo noo soconaya. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa in Soomaaliyana cudurkaasi Ilaahay idankiis uusan soo gaarin. Haddii uu lacalla soo gaarana, Allaba ma qadaree, waxaan rabnaa in tacaalkii iyo dukumentigii aan u dejino habraacahay wasaaradda caafimaadka ay qaybta ka ahayd in lagula tacaalo hadduu Ilaah yiraa. East African Community qeybteeda ama bulshada Bariga Africa qeybtooda duulista rayidka dhammaantood waxay joogaan Soomaaliya, xafiiskoodii qof ma jiro. Qeybtii badqabka, qeybtii amniga, qeybtii teknolojiyada, qeybtii caafimaadka oo shalay noo soo degtay iyo qeybaha kale oo nala joogay muddo hal usbuuca, usbuucna uu dhiman yahay, xafiiskii oo bulshada Bariga Africa qeybtooda CASSOA oo dhan Soomaaliya u joogaa. Weli ma dhicin wadamada xubnaha ka ah CASSOA oo ah sideedda oo Soomaaliya qeyb ka tahay, weli ma dhicin wadan intaasoo dhan xafiiskii CASSOA oo dhan intuu guuro oo wadankaas dhex dego. Taasna waxay ku timid dadaal ay dowladda Soomaaliya la timiday. Aad bay u mahadsan yihiin madaxdeena qaranka. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, Soomaaliya in ay ka duunaato wadamada kale ee Bariga Africa, Soomaaliya inay hogaan u noqoto wadamada Bariga Africa, aviationkeenuna oo hogaan u noqdo bulshada Bariga Africa qeybtooda duulista rayidka hadduu Ilaa yiraa. Garoon cusubaa noo soo socda. Ilaahay idankiis waxaan heli doonaa Somali Airlines oo adduunka kasoo daadgureynaysa. Hay-adda duuliskana dhinaceeda 100% diyaar ayay tahay, qeyb ayay nooga tahay howlaha aan wadno. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya oo weji kale leh, sida uu madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliyaba ay sheegeen, Soomaaliya sidii hore ma rabta inay u dhaqanto. Taas hadafkaas ayadoo hay-adda duulista rayidka ka tarjumaysa, waxaan isugu keenay dhammaan adduunkii aan u safri jirnay oo aviationka ahay ayaan waxaan isugu keenay Soomaaliya. Intaa lagu qaybsanaa Soomaaliya go-aanadu ka soo baxayaan hadduu Ilaa yiraa. Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celin.